100,000 subscribe.
200,000 subscribe.
300,000 subscribe. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا نبت سلامتي meel kastoo aad duugaaga joogtiin waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa rajinaa dhammaantiin xaafidin aad joogtiin, badbaada naftaada, tan eelkaaga iyo asxaabtaada dhammaan iyo inta ku hareereysan. Ya kusoo dhawo muuqaal cusub. Markale muuqaalka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ugu hadlo inaan idinka aan idin mahad celiyo maadaama aan gaaray 300,000 subscribe. Aad iyo aad aan faraxsanaa, farxaddeeda idinkaa samayseen. Waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan idinkugu mahad celiyo. Sidaas darteed mahad celinta idin mahad celinayaan waxaa waa wax idinkaa mutaysateen waaye. Aniga yani waa i garab istaagantihiin, waa i caawiseen, waa i dhiirgeliseen. Yani wax walba maanta aa helo idinkaa maaragta u sabab ah dartiina maaragta meeshaan aan ku joogaa, magacaan aa haysto maanta iyo nambarkaas maanta kordhaay maalin maalin kasii dambaysa dartiinu ku yahay. Si kasta haataba marka ma kusoo koobi kara inaan hal muuqaal maaragta adinku mahad celiyo dhammaantiina. Mahad celintiina waxay maaragta ay u qalantaa in maalin walba la idin mahad celiyo. Soo ma saas darteed waxaa jirta muuqaal walbo oo haddii ay tahay inaa maaragta aan mahad celinayo, yani inaa maaragtay aan u kala qadqaado waxyaabo badan. Muuqaalkeyga wuxuu iskugu jiraa maanta mahad celin, dardaaran iyo isxusuusin. Mahad celinta mar walba way soconaysaa. Dardaaranka mar walba wuu soconaa. Isxusuusintana sidoo kale. Waxaa jirto markii aan gaaray 100,000 subscribe inaan idin mahad celiyey, markii aan gaaray 200,000 subscribe inaan idin mahad celiyey, oo isla markaasna aan sheegay haddii aan gaaro 300,000 subscribe inaan idin mahad celin doono. Haddana waa gaaray, alxamdulilah, waan idin mahad celinaa. Weli waa idin mahad celin doonaa markii aan gaaro 400,000 subscribe. Haddaa dib ugu noqdo xusuusteeda hore aan idinla wadaago, maadaama maaragtay xusuusihii hore iyo farxadaha hadda haystay kuwii hore isku dardar kulligood adinkaa keenteen. Taariikhdu markay ahayd 10 bishii May sanadka 2019 waa markii ugu horreysay ee channelkeyga ugu meesha kusoo qormo 100,000 subscribe ee hadda verify ku haysto TikTok. 100,000 subscribe waa markii ugu horreysay ay gaaray xilligaas 10 sano kadib. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maaragtay ay gaaray 100,000 subscribe. Farxadaasna waxaa keenay idinka. Qof kasta miyaa idinka suba qof kasta miyaa? Maya, qof kasta maahan, qofka subscribe igu ah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin runtii. Yani wax weyn maahan 100,000, wax weyn maahan, laakiin agteeda wax weyn ay ka tahay. Haddana markii labaad 5 bilood kadib, taariikhdu markii aad 29 Oktoobar 2019, waxaan gaaray 200,000 subscribe.
Aad iyo aad umahadsantiin. Saa u dareemaysin farxadda iga muuqato idinkaa keenteen, idinkaa u sabab ah. Ilaah ka sokow farxaddeeda idinkaa u sabab ah. Maxaa sabab ugu tin? Laakiin yacni waa taqaaniin, waxaan gaaray maanta 200,000 subscribe. Maasha Allah, runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Farxaddaasna maanta dhan waa ku celcelina, idinkaa keenteen, idinka waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan rajaynaa insha Allah 300,000 markay gaarto weli inaan idin mahad celiyo. Mahad celinta idin hayo yani ma ahan mid istaagayso ama mid meel ku eg ma ahan, way soconaysaa ilaa intaan noolahay insha Allah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11 Abril 2020 waxaan gaaray 300,000 subscribe. Taasna abaalkiin waa idinkaa maaragtay mudnaanteeda iska leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Markaa gaaraya 200,000 iyo 100,000 inta udhexeysa waxay aad muddo 5 bilood ah. 200,000 iyo 300,000 markaa kala gaaraan waxay udhexeysa muddo 5 bilood kale ah. Marka waxaan rajeynaa insha Allah 300,000 iyo 400,000 inta udhexeysa inay noqon doonto muddo ka yar 5 bilood. Taasna waxaa laga helaa Ilaah iyo idinka. Waxaa jirto wiil ka mid ah familkeyga, yani ilaan markasta waxaan dhahaa faniskeyga waa familkeyga, dhammaan familkeyga tihiin. Wiil ka mid ah wuxuu ii saadaaliyey 3 beri ka hor inuu sheegay maalinta Jimcaha inaa buuxin doono 300,000 subscribe. Sidina way dhacday. Wiilkaas commentigiis waa kan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Isxaaq Cali Maxamuud sida meesha ku qoran. Wuxuu saadaaliyey 3 beri ka hor inaan gaari doono maalinta Jimcaha 300,000 subscribe. Saas darteed maanta waa Jimco, 300,000 waa xiray. Maasha Allah, tabaraka Allah. Saadaalintiisa runtii aad iyo aad ay maaragtay iisoo jiidatay. Sidoo kale waxaa jirta maanta dad badan inay mahad celinayaan, hadday noqoto dad isoo waco, hadday noqoto dad meelaha waxa igu soo qorqoro. Telefonkeyga saa usoo kacay ilaa hadda ma neebsanin maanta, waa iska damiyey khadku, waa iska xiray si dadka maaragtay aan ila soo hadli karin ama isoo raadin karin ana iyaga u raadiyo, aan video u duubo, aan ugu mahad celiyo. Sida hadda muuqaalkan aad ku arkaysid waxaa u imaaday idinka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhiirgelintiina iyo farxadaha ay siisaan mar walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani waxaa aan soo koobi kara ma ahan. Sidoo kale intaan muuqaalkan ka bixin waxaa rabaa waxyaabo badan inaan u sharxo dad ka mid ah dadka daawanaya ee rabaan haddana inay wax ka ogaadaan. Baaritaan aan sameeyey, yani laba qodob aan dib u kurgalay, laba qodob aan maaragtay yani aan muddo aan fiirfiirinaya, xataa aan kala sheekeysanayay dad badan oo youtuber ah oo haystaan fikrad khaldan. Marka dadkaasaa rabaa inaan maaragtay fikradaas aan u iftiimiya u sheego. Fikradaasna wax kale ma ahan, dad qaar waxay aaminsan yihiin haddii maaragtay qof uu kaa subscribe badan yahay inuu kaa views badan yahay. Yani taasna been yar waa been oo wax ka jiro ma jirto. Tusaale ahaan anigaad waxaa haystaa 300,000 subscribe. Waxaa jirto dad badan oo iga number yar oo haddana iga view badan.
Saasna waxay ku imaan kartaa viewgaaga kuma xirna subscribe, heblaa subscribe iga badan ama heblaa iga subscribe badan kuma imaado. Viewga wuxuu ku imaadaa mawduuc markaas saaran ee xasaasiga ay aadka loo xiiseynaya ee dadkana aad ay ugu helaan. Haddii maanta tusaale ahaan aniga 300,000 haysta, haddaan video soo geliyo iyo qof maaragtay 5,000 subscribe haysto, hadduu isagan video usoo geliyo, laakiin mawduuc isaga ka hadla hadduu shidan yahay oo keega uu ka xasaasisan yahay, uu ka qurux badan yahay, viewskiis wuu badnaanaa. Waxaa badnaysiinayo daawashada dadka daawanaya si ay isku gaarsiiyaan, si ay ugu helaan yani muuqaalkaas aadka u quruxda badan.
Okay.
Qof hadduu kaa subscribe badan yahay, macnaheeda baa inuu kaa view badan yahay. Way jirtaa dad badan oo aniga iga subscribe badan oo haddana ana aan ka view badanahay. Isla markaas waxaa jirta dad badan oo aniga aan ka subscribe badanahay oo iyaga iga view badan, iyagoo iga subscribe yar.
Okay.
Viewska wuxuu ka imaadaa badanaa mawduuca markaas saaran ee xasaasiga ay aadka loo xiisanayo. Waarjinaa dadka badankiisa ay fahmeen. Tan labaad aan rabo inaan maaragtay idinku soo kordhiyo waxay tahay, dad badan waxay dhaheen dad waxaa jirta oo subscribe yar haystaan, tusaale ahaan 2,000 subscribe ama 3,000 subscribe ay haystaan, muuqaalkoodan waxaa fiirsanaysa 100,000 qofood. See ku dhacday ay u dhahaan dadka badankood? Marka taasaa rabaa inaan maaragta idinka jaahal bixiyo. Dadka badankiisa waxay kala fahansanaynin shakhsiyadda iyo tirada nambarka caadiga ee inta jeer ee la daawado muuqaalada videoga. Tusaale, 100,000 oo views haddaa aragtid, micnaheeda ma ahan 100,000 shakhsi, ma ahan 100,000 views. Waxay macnaa waxaa laga wadaa 100,000 jeer ama 100,000 goor ama 100,000 mar, hadba qof si u yaqaano. 100,000kaas views arkaysid waa 100,000 jeer ama 100,000 goor ama 100,000 mar. Macnaheeda ma ahan 100,000 shakhsi inay ku daawatay, ma ahan.
Okay.
Tusaale, waxaa arkaysaa badanaa heesaha dambe ee heesaha Soomaaliga qaar waxaa arkaysaa 10 milyan daawatay views, qaar 8 milyan views, qaar 9 milyan views arkay. Micnaheeda ma ahan 9 milyan shakhsi ama intaasoo milyan shakhsi inay daawadeen, ma ahan.
Okay.
Waa yani viewska waa tiro waay.
Okay.
Yani goor ama jeer inta qof maaragta. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa video adiga aa leedahay inaad daawado maanta keligeeda laga yaabaa inaad daawado shan jeer ama lix jeer ama toddoba jeer haddaa aan hal qofa ahay. Laakiin haddaa sideed jeer aa ku daawado, tirada waxay ku galaysaa sideed jeer inaa ku daawaday. Ma ahan sideed arrimahan inay ku daawadeen. Waa rajeynaa taas inay dadka badankiisa fahmi doonaan insha Allah. Yeah, labadaas raba inaan idin la wadaago. Waxaa la dhahay wix markaas dadka aad dhaantid waa la gaarsiiyaa.
Okay.
Waxaa la yaabaa dad badan inta ay fahansan yihiin, laakiin fariintaan waxaan u diray dadka aan fahansanaynin ee raba hadda inay fahmaan. Hadda fahma.
Okay.
Ha isku qaldina, 100,000 views ma ahan 100,000 shakhsi.
Okay.
Laakiin subscribe haddii la dhaho 100,000 subscribe, macnaheedu waxaa waaye 100,000 shakhsi.
Okay.
Macnaa viewsku waa tiro iyo yani ku celcelis reply dadka sameynaya, yani jeer waaye.
Okay.
Subscribe-kan waa shakhsiyaad.
Okay.
Insha Allah intaas raba inaan idin sheego.
Okay.
Intaan muuqaalka ka bixin, waxaa kaloo raba insha Allah inaan maaragta idin xusuusiyo. Isxusuusintu waxay tahay, maanta waa Jimco. Soomaaliya waxaa laga soo sheegay maanta keligeed in laga helay sagaal kiis oo dadka maaragtay ku dhacay cudurkan coronavirus ama COVID-19, qofba si u yaqaano. Marka waa rajeynaa insha Allah dhammaan inta maaragtay xanuunsan ee cudurkaas u haleelay, ama dibad joog ama dal joog, inuu Ilaah maaragtay caafimaad ugu bedelo xanuunkaas, in maaragtay wixii shar maaragtay cudurkaas watan uu ugu bedelo kheyr. Ugu dambeyntii waxaa la dardaarmaa dadka walaalaheyga ee ku nool Soomaaliya, ama joog Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso ama Gaalkacyo, Baydhabo, meesha rabtid joog Soomaaliya. Haddaad joogtid, fadlan gurigaaga joog, ha ka bixin, yaree isdhexgalka bulshada, meelaha dadka ay ku badan yihiin inaad tagtid. Yani sababtaa saas u dhahan waxay tahay, dowladda yani way sameysay wacyigelin badan ay sameysay dadka inay guryahooda ay joogaan, way ka wacyigelisay joornaalada, TV-yada, reediyaha, meel walba waa laga sheegay. Saas ay tahay, anigan hadda waxaa rabaa maaragtay dadka igu xiran fariintan ay gaarsiiyo: iska jooga xaafadaada, ha bixin, badbaadi naftaada, tan ehelkaaga, asxaabtaada iyo dhammaan inta kugu hareereysan. Maanta haddaad tahay qof magac leh oo la yaqaano, haddaa caafimaad qabtid, dadku ay ku bunbuninayaan, waxay dhahaan, "Waaw, maasha Allah, hebel ya." Laakiin beri haddaa xanuunsatid, cid ku taqaana ma jirto, waxaa laga yaabaa cidlo in lagaaga tago. Marka saas darteed, haddaa naftaada aad badbaadisid, waxaa badbaadisay nafaf badan. Marka ka taxadir, iska jooga xaafadaada, ku dadaal nadaafadda. Yeah. Xaafadda joogista dad badan waxay ku dhahaan waa ku caajisaan, laakiin waxaa ka daran xanuunka iyo cudurka banaanka ka keenaysa ka daran. Cun, cab, seexo, duko, duceyso, xaafadda iska joog. Dhakhaatiirtu badankood waxay dhahaan daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Marka saas darteed, intuu xanuunkaasi iyo masiibadaas ay ku haleelin, isku day inaad ka hortagtid. Sidaad uga hortagaysaa? Inaad xaafadaada aad joogtid, aad gacmaha ka hortagtid, ka duceysatid inuu Ilaahay maaragtay shartiisa ku gaarmariyo oo dadkana aadan dhex galin, aad yaraysid isu socodka. Insha Allah waa rajaynaa talooyinkaas inaad qaadan doontaan oo maaragta aad ka taxadiri doontaan.
Okay.
Muuqaalkayga maanta intaas ugu talagalay.
Okay.
Intaan muuqaalka gabgabanin, insha Allah waxaan rabaa arrin muhiim ah oo aan rabo inaan ka hadlo, isla muuqaalkan aan uga faa'iidaysanayo. Waxay tahay, maadaama aan u mahad celinayo dadka subscribers ku ah ee aan u dabaaldegayo 300,000 subscribe inay gaareen, runtii maasha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan la iloobi karin inay jiraan dad ka mid ah dadkaas qaarkood inay xanuunsan yihiin. Waxaan Ilaah ugu rajaynaya insha Allah xanuunkooda inuu u bedelo caafimaad, cumri dheer iyo cibaad suban iyo dembi dhaaf intaba. Sidoo kale waxaa iloobi karin in ay jiraan dad badan oo maaragtay oo idaaban jiray oo hadda adduunka ka tagay oo dhintay.
Waxaa u rajaynaa dhammaan inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, dembi dhaaf iyo maaragtay insha Allah naxariis badan inuu Ilaahay qabrigooda waasac ugu dhigo aa u rajaynaa dhammaantooda. Inta hadda i daawanaysana ee caafimaadka qabta, waxaa u rajaynaa ayagana dhammaantiin insha Allah caafimaadkana Ilaahay idin ziyaadiyo. Yani mar walba qalbidiina isku fura, isku duceeya.
Sikista toogmata waxaan bilanaa muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah.
Waqtigaaga ka faa'iidayso.